Maalinta uu ina reer Gabiley ka noqdo xoghaye to aanu ku hayn reer Gabiley ee inay Boorama ayaad adu ku haysataa halkan, xoghayihii gobolkaad haysataa.
Caaqil Jamaal Maxamed Warsame oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley ayaa si kule lagu jawaabay Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Cambe oo maalintii shalay lagu war helay isagoo sheegaya in beeshiisu ay xaq u leedahay booska xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley. Caaqil Jamaal Maxamed Warsame oo Jiif Cambe u jawaabaya ayaa arrintaasi ku sifeeyey riyo aan meel laba haysan oo indhala-aan ah, waa siduu hadalka u dhigaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Jamaal Maxamed Warsame, waxaa wax lala yaaba ah oo riyo oo kale ah in hadal ka soo yeelay shalay tole Caaqil Cambe oo ahaa iyadoo oo personal attack wado u qabyaalad baraha bulshada, isagoo ragga waaweyn cuqaasha loogu jiro isla suldaankiibuu bedeli doonaa, oo baraha bulshada soo dhex dhigay qabyaalad iyo dad walaaloo wada dhashay uu soo dhex dhigay qabyaalad, taasoo ah riyada aan tilmaamayaa. Sida Caaqil Cambow tan aad sheegaysa leedahay Gabiley wax waxaan ku haynaa ma jirto. Horta Boorama balsaa u fiirso, maalinta uu ina reer Gabiley ka noqdo xoghaye ayaa inaad heli tanna inaad xoghaye aad hesho. Waxay noqotay teeda labaad to aanu ku hayn reer Gabiley ee inay Boorama ayaad adu ku haysataa halkan, xoghayihii gobolkaad haysataa, waxaanaad haysataa agaasimihii guuda cashuuraha beriga. Kuma hayno labadaaba haddaan gobolka Gabiley kasoo jeednan lahay. Cambow, markaa waxaan ku leeyahay kababadinta waa lagu jabaa. Hanaanka dowladnimo kala soo noqotay waxaa dowladda dhexe keentaa ciddii kasban karta, ciddii kasban kartaa la keenaa. Haddii dowladdu sii barasaabyada isku bebedelayso, dee anugu raalli baan ka nahay, mar kastana maxaafid baanu nahay. Laakiinse waxaa wax lala yaabo ah bal hadal adigoo meel sare loo taagan inaad tiraahdo dadka kala rarayaa iyo gawaarihan loo keeno ku guurnayo, waxaasi waxay kugu tahay dee meel aad ka keentay garan maayo. Anu abtiyaashiba doqon maa odhan kari maaye, yaa sibay shalay ka ahaydee su noqo. Teeda labaad, inaad saani indhahaagu indhaha bakoorada qabaa baa layidhi, dhinac ma eegi karaan oo bakoorada ka qabataa layidhi. Maxaa kuu diiday inaad saa u eegto gobolkii Awdal ood aragto Baki yaa isla haysta, inay Boon iyo haysta, Boorama yaa is haysta, ilmaadeer baa wada haysata, anigana abti iyo abtiya yaa oo idiga ah ayaa wada haysta. Caaqil Cambe, marka aad leedahay inay maayarka iyo xogayaha Gabiley waa ilmaadeer, macaad baa kaa saaran maayarka Boorama iyo xogayaha ilmaadeerka ah? Macaad baa kaa saaran maayarka Boon iyo xogayaha Boon? Macaad baa kaa saaran maayarka iyo xogayaha Baki? Waxaan leeyahay Ilaahay dadka meel buu kala dhigay. Waxaana kaleen kuu sheegayaa oon ku leeyahay Caaqil Cambow, meesha keliya ee inoo furan haddaynu cuqaasha gobolka nahay waxa weeyaan xafiiska barasaabka. Taana waa ka markhaati kacnayo, haddaad ka garowdo qalad ayuu gabaygii gaari ahaa gubbi caadadeeda tahay. Waxaan uga ka markhaati kacnaa iyadoo xafiiska keliya barasaabka inoo furan uu yahay ee cuqaasha iyadoo shir kasta uu ku jiro soo socda laydhaa inaad tiraahdo albaabkaa laiga celiyaa, xafiisyo kaloo laynaga celiyaa oo saasoo kale kugu markhaati fuli lahayn way jiraan gobolka. Taasina adigay kugu soo noqonaysaayoo ay kugu tahay inay ceeb. Teeda labaad, markan inay sidii waxaad hanjabaysa aad leedahay madaxweynaha inay sidaa hadalka la raro iyo waxaan sharafka iyo wanaagga odaynimo waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa waxay ku jirtaa hoose hadalka.
Waa Jacfar Cawil Hereer, magaalada Gabiley.